Barakacyaasha ku nool kaamka Tawakal ee magaalada Jowhar ayaa codsaday gargaar bini'aadinimo xilli ay bilowdeen roobabka xilliga guwa.
Aniga waa Xaliimo Cali Xasan ee ka soo barakacay Jilyaale dagaalkii sokeeye. Ilaa saacaddaa muddo 8 sano aan joognay kaamkan. Waxaa saakina soo booqday gadoomiye Cabdi Xaamuud oo noo keenay weriye. Waxauna maqlay dhibaatada aan ku jirno, dhibaatada aan ku jirnoas maqlay. Waxaan dhex joogno waa biyo wasaq ee ardadayaa ku dhex jirta, ununkaa ku dhex jirno, dhibaataa ka jirto. Waxaa kaloo u dheer meeshaan dhallinyarada joogta iyo haweenkii joogi meel loo dhaqaaqaayo ma laha. Saaki waaga baryey waa layskor fadhiyaay. Qof qoryo aaddo, qof coos aaddo, qof jibaal aadday ahayd. Arrigii waa wada qoyan yahay, waa laga yimid. Waxaa kaloo noo dheer hoyga waa nagu xun yahay oo siyeer, bac, busto waxaan haysana ma laha. Hadda wixii ka dambeeyana kaneeco wakhtigeedaa lagu jiraa. Waxaan codsahaynaay hay-adaha gargaarka ummadda inta diinta saanta kulahoo walax sadaqaysato, ninkii mudano ahoo waxaan ku idhi wax gargaar bixiyo.
Waxaan rabnaa sida habarta iyo wiilka u hadleen, dhibaatada mahan u hayso oo dugsiga uu weyn yahay iyo ummadda masaakiinta maha ku sugan, hooyaa male, hooy male, wax kastay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa muslimiinta inay naga soo gaartay, na soo booqato. Waaba noola yimidee, inta dhiman noola dhammaystiro. Waxaan rabnaa hay-adaha inay noo dhammaystiraan, noo yimaadeen. Wejiga waaba la arkaye, inta dhiman la arko. Waxaa mahan ka jiro dhilmaayo imaa doonto, guryaha waa go'an yihiin, biyaha ku jiro, meel la joogsada male, meel la fadhiista male. Waxaan rabnaa muslimiinta Ilaahay cudurkan yimidne Allah ka qabto, Ilaahay naga waabiyo. Waxaan rabnaa in nagala soo gaaro.
Gudoomiyaha xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, Cabdi Xaamud, ayaa isna ka hadlay dhibaatooyinka la soo dirsay barakacyaasha.
Anigoo ah Cabdikariin Xaamud Xasan, gudoomiyaha xaafadda Horseed, booqashay noogu yimideen SNTV Jilyaale, barakacyaasha Jilyaale OPD ka mida waaye. Waa dad iska waxaa degan barakacyaale kusoo barakacay dagaalo sokeeye, degan muddo 8 sana meeshaan. Waa arkaysaa dugsigii qur-aanka meesha uu ku yaallo inay biyo ku jiraan, inuu dugsigii jajaban yahay. Bulshada meesha degan qaarkood xalay biyaha guryaha ugu galeen. Waa dad maaragtay yani beerahoodii iyo maaragtay kana kasoo barakaceen oo daruufaysan, waxba aan tacban. Waxaan ka codsaa hay'adaha deeqda bixiyo, Ilaah baa deeq bixiye, iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo heer state. Waxaan u sheegayaa dadka dhibaatada haysato oo mudan in maaragtay gargaarka la gaarsiiyo dadkan. Waxaan u sheegaya inay u tilmaamaan hay-adaha iyo dadka waxa bixiyo, inay il gooniyi u lahaadaan, ay dadkan u tilmaamaan. Maalin walba walaxaa la qaadaa, intana waa noola dhaafiyaa, intana waa noola dhaafiyaa, dadkana lama soo gaarsiiyo, warna in laga haayo ma u maleehayba. Laakiin waxaan u sheegayaa, ma haddayna ogeyn maamulka gobolka iyo degmada iyo maaragtay yani haddayna ogeyn hay-adaha wax bixiyo, inay ogaadaan, ay u tilmaamaan hay-adaha wax bixiyo meeshaan inay baahi ka jirto, daruuf ka jirto, dadkan ay la'yihiin xataa sisinyeeryaal ay ka galaan kaneecada, ay la'yihiin maaragtay bacyo ay ka galaan. Xilli roobaadkii gugaa bilowday, nimco Ilaahay waaye.
Barakacyaasha Jowhar ayaa marka la gaaro xilliyada roobabka waxa ay la kulmaan dhibaatooyin dhanka nolosha ah. Xuseen Cumar Farey, Kalsan TV, Jowhar.